Sawirkii. Okay, marka sawirka waa soo furaynaa, open baa dhehaynaa. Maadaama rabno sawirka keliya inaan shaqa ka qabanno, sawirka open bay dhehaynaa. Xoogaa culays baan dareemayaa. Okay, sawira kaloo kale soo qaadan doonaa, open bay ku dhehaynaa. Okay, sawirku markuu inoo soo furmo, saan oo kale inoogu soo furmo, control plus ii soo dhawey. Sawirka waxaan u qaybinaynaa hagaajintiisa laba qaybood. Qayb waxa waaye waa bodyga qofka, jirkiisa weeye, gacmaha iyo lugaha iyo wixii adigu ka muuqda. Qaybna waa maxay? Waa backgroundka qofka, backgroundka shayga ka dameeya sawirka. Okay. Bismillahi raxmaani. Marka bodyga waxaan rabnaa inaan shaqada ka qabanno. Waxaan doonan doonaa quick selection tool oo aan markaynu toolasha soo qaadanayna ku sheegnay inuu leeyahay laba qaybood, qayb minus iyo qayb plus ah, oo qayb lagu daraayo, qaybna laga jarayo. Marka qaybta ku dartaa ayaan doonan doonaa. Waxaynu dooran doonaa inta bodyga. Tusaale ahaan ninkan oo kale wejigiisa, intaa wejiga bay dooran doonaa, intaa wejiga bay dooran doonaa. Dhagaha oo kale ku dar. Okay, dhagatan oo kalena ku dar. Okay, marka soo dhawey. Waxaa la rabaa inaad meel sax mariso. Minuska isi halka shaatigu saaray, shaatiga soo celi. Okay, pluska keen. Marka hadda wax yar baa u dhahay. Wax yar halkaa shaatiga soo celi. Jirka keliya rabnaa. Okay, halka shaatiga soo celi. Minuska aynu ka soo celinaya. Halka wax yar ku dar, wax yar minuska ta ka soo celi. Saas oo kale ku hagaaji. Halka dhegtoo kale minuska wax yar. Hadda kan ii doona waxaan ku ogaanaya calaamadeydaas dhexdeeda fiir, maxaa ku jira? Calaamadda minuska. Haddii aan plus ka dhigano, maxaa ku jira? Plus. Hadba kii kuu doona saasa ku dareemi kartaa. Okay, dhegtoo kale xoogaa saa iga soo celi. Okay, wejigu waa iska cadcaadi. Xoogaa halka tifta ka soo celi. Plusta qabo, si fiican u leekeysi. Minuska keen halkan, background wax yar click ku sii, click ku sii. Okay, dhegta hadda si fiican u leekeysi. Control Z, waa dib u laabo wax yar halkaas. Haye, gacmihii baa inoo haray. Wejigii waa kasoo dhalaanay. Gacmahana u nimaano, xaggaas oo kale kasoo qabo gacmaha. Xoogaa yar inta ku dar. Intaa waa haystaa. Tan oo kale saas oo kale uga soo qabo. Okay, wax yar xagga kale ku dar. Haye, dhinaca kan backgroundka baynu ka haystaa. Minuska tegaynaa, kadib intan backgroundka saa iga soo dhig. Haye, wax yar halkan saas soo dhaweyso. Okay, always hadda waxaad haysataa, okay, always waxaad haysataa hadda inta bodyga baad haysataa, inta bodyga sawirkaaga haysataa. Marka shaqada hadda ka qabanaynaa, kow shaqada ka qabanayna waxaan tegaynaa image, kadib waxaan tegaynaa meeshaan ku qoranta auto contrast. Kadib waa aragtaa. Horta taanan tan tegin, waxaan rabnaa inaan hadhow isla ogaano. Control J inoo dheh. Hadhow waxna si control D dheh, ama iska daa, iska daa. Markaayo hore inaan soo dhehnaa bay ahayd. Okay, shaqadeena qabsanaynaa. Marka hore waxaa dhahaysaa auto contrast adjustment. Markaad tagto halkaas oo lagu heli karo hadda shortcut alt plus shift plus control plus L. Kadib waxbaa isoo dara soo maaragta. Fiiri, markii aan taabto taas, sawirku suu ahaa. Fiiri, markii hore suu ahaa, markaan taa taabtana soo noqday. Xoogaa yaro shucaay waxbaa yaro baxay. Kadib waxaan tegaynaa image, waxaan tegaynaa adjustment, waxaan tegaynaa curves. Curveskan waa way curves, waa laynanka graphka. Wuxuu ka faa'iideynaya shaqadu qabto wuxuu muhiim ugu xisaanaya, responsible u xisaanaya waxaa waaye iftiinka. Haddii aan saa u yaro soco, waa maxay? Iftiinka shayga hoos buu u dhacayaa ilaa uu halka ka gaaro. Okay, haddii aan kor ku yara darana, iftiinka waa ku yara darmayaa ilaa uu saas oo kale noqdo. Marka inagu haddeer wax yar oo kale saan oo kale aan rabnaa, wax yar iftiina, intaas iftiinka lama rabo. Okay, intaas oo kale rabnaa. Kadib waxaan ku laabanaynaa image, adjustment, Waxay tegaynaa halkan ay ku qoran tahay selective color bay taaban doonaa. Okay, selective color waxaan sameynaynaa, red bayn doonan doonaa. Red waxay sameynaynaa, wax yar bay gadaal u celinaynaa intaas oo kale. Kanna wax yar oo kale saa gadaal ugu celinaya, wax yar ilaa inta uu sawirkaa kusoo baxayo oo kale. Kadib waxay taaban doonaa red, waxay taabanayaa yellow. Yellowgana si lamida isagana gadaal bay wax yar saa ugu celin doonaa. Yellowga wax yar isagana saa gadaal ugu celin doonaa. Okay, kadib waxaan doonan doonaa bes labadaas baa inay halkan ku muhiimsan. Weliba kanoo kale saa ugu badan wax yar isku celin. Kadib waxaan dhihi doonaa off. Intaa markay qabanno, waxay tegi doonaa filter, kadibna waxay tegaynaa camera raw filter. Intan markaa sawirka qurxaysa waa inta baseka u ah wey. In kale waa ku dardarsan karnaa, laakiin intan ugu muhiimsan wey. Filter baydina camera raw filter. Wax yar bay sugaynaa, boxkaas kale inoo soo kala baxaya. Boxka waxay ka isticmaalaynaa saddex texture oo aynu xoogaa gadaal saas oo kale ugu dhigayno, weliba xoogaa yar ku dar intan oo kale ka dhig. Iyo waxay ka isticmaali doonaa saturationka oo isagana wax yar saas ugu dari doono, iyo kan oo isagana wax yar. Waxaan adiga hadda sawirkaa ugu soo baxaya. Kadib waxaa dhahaysaa okay. Always hadda sawirkeenu waa inoo diyaarsan yahay oo waa inoo quruxsan yahay. Okay, marka halkaa markaynu joogno, waxay samayn doonaa, waxay tegaynaa selective, kadibna waxay taabanaa inverse. Inverse waa maxay? Inta ii dooro maaha, inta kale ii dooro, macnaha cagsigeeda waa inta cagsigeeda. Waxay noqon kartaa shaatigii iyo backgroundka dameeyey iyo wixii bay noqon. Marka iyagana qaabka loola tacaamulayna isla arkaynaa iyo timihii, waxyaalahaas oo kale. Isaga waxaan leeyahnaa adjustment baan tegaynaa, isaga waxaan leeyahnaa selective color. Kadib waxaan isticmaalaynaa color la yidhaahdo black oo xoogaa yar oo black aan ku daraynaa. Timaha oo kale mujirkaasay noqdeen. Okay, waxaa kaloo isticmaali doonaa colorka la yidhaahdo neutralize, oo waxaa loo isticmaala xoogaa meesha wuxuu ka dhigayaa mugdi mugdi backgroundku si uu si fiican usoo baxo. Haddaa saa ka dhigo, mugdi saas uu noqonaya, laakiin marka caadiga oo halkan waa zero. Marka caadiga halkan waa zero zero weeye, saas uu ahaa. Marka xoogaa yar ku yara darso aduu ilaa inta uu sawirkaa uu kugu soo baxayo waa ku yar darsanaysaa. Okay, blackna isticmaal. Kadib waxaad dhahaysaa okay. Always isaga intaas aan isticmaal. Kadib waxaad taabanaysaa, waxaad tegaysaa selective, kadib inverse. Xoogaa waxaan rabnaa inta tan oo kale, garka oo kale timaha ku jiray, saacadda midabkeeda oo kale, waa inaa midabada ku xisaabtaa. Waa madow, xoogaa tanna wax yar oo madow ay ku daraynaa. Adjustment, selective color, kadib wax yar oo madow ay ku daraynaa. Madow inta kale saameyn, laakiin xoogaa garka iyo inuu yara saameeyo. Kadib okay, kadib Control D. Waa ku dhantaa shaqada sawirkaaga. Aan save garayno. Marka aan isla aragno sawirku markiisu hore siduu ahaa iyo hadda shaqada aynu ka qabanay suu noqday, ma waxbaa iska bedelay mise waa sidiisa? Halkan oo kale ku save garay inoo aynu wax kaliya ku qornay iyo saas oo kale iskaga qor. Kadib ii save garay. Aynu tagno Windows, aynu tagno maskaxda computerkeena, aynu aragno sawirku markii hore suu ahaa. Markaynu hagaajino waa saa. Markii hore saatan u ahaa sawirka, saatan. Okay, saasuu ahaa. Inaguna saatan ay ka dhignay. Marka haddaan isku soo dhaweeyo, saatan isku soo dhigo, haye, sawirkaa shaqa ma laga qabto mise lagama qaban? Labada shaati isku mid baa? Isku mid maaha. Labada background fiiri, midna mugdi yar yara fiican baa ku jira, midna mugdi balaasa. Haye, labada sawir fiiri, timaha isku fiiri, waa kaas. Always sawir markaa hagaajinayso, weliba inagu hadda xoogaa madowga oo kale timaha aad bay ugu badinay, caddaanka oo kale aad baynu ugu badinay. Kadib waxa hadhow markaad u hagaagsanayso kale, waxaa isticmaalaysaa colorka kugu macquulsan. Intaynu taabanay ma taaban karto. Sawiraanta isku mid maaha. Mid baa meel mugdi laga sawiro, wuxuu rabaa iftiin fara badan inaad siiso. Mid baa xoogaa mid uu iftiinka ku badan yahay, wuxuu rabaa in iftiinka laga yareeyo. Marka inta ugu muhiimsan oo naturalka waa intaas. Isagana mataqaanaa waxaan rajeynayaa. Marka mid background ay ku darsan doonaa, sawir background leh. Okay, sawir background leh, background tusaalahaan caddaan oo kale ha ahaado ama cagaar oo kale. Kan oo kale isticmaali doonaa backgroundkan gabadha tan oo kale. Okay, markay taan isticmaali, Control J inoo laba xabaynu ka dhig. Okay, kan sareen isticmaali doonaa. Waxay samayn doonaa isagana sidii oo kale. Markaad sawir hagaajinayso, waa inaad u kala doorataa body iyo background. Okay, balaas iisoo dooro gabadha wejigeeda, inta wejigeeda oo kale igu qabo iyo gacmaheeda oo kale soo dhaweyso. Marka ka reeb inta aad dooratay. Okay, madaxa dhe timaheedu maadaama ay cad yihiin, Xoogaa wejigeeda timahooda waa isku kala duwan yihiin, waa raacay. Okay, hadda waxaa malaynaysaa intaas. Okay, hadda toos dhegtaas xoogaa baa dhegtaas muuqan tahay, dhegtaas gooni baa iyada saaran tahaya. Waa kaas, waa dhan tahay. Waxaan tagaynaa image, kadib waxaan dhahaynaa auto contrast. Okay, markii hore saan u ahaa, saas u ahaa, saana ka yara dhig. Adjustment bay tegi doonaa, curveska oo kale waa tegi doonaa, iftiinka inagu hadda gabadha iftiin badan waa haysataa, wax badan ma baahna, wax yar oo kale, wax yar oo kale saa ku yara tahay. Okay, kadib image tag, adjustment tag, selective color tag, cadaanka oo kale wax yar saa u celi, yellow oo kale hadii maadaama gabadha sawirkeedu iska cad yahay, wax yar oo aan badnayn saa u yara celi. Okay, kadib waxaad tidhahdaa okay. Kadib waxaad tegaysaa filter, waxaad taabanaysaa camera raw filter. Kadib waa sugaysaa wax yar, way kaa yara daahaysaa, waxay kuu soo saari kartaa boxkaas, kuu soo saari kartaa boxkaas. Waxay ka isticmaali doontaa kuwa oo kale waa isticmaali doontaa, waxay ka isticmaali doonaa halkan ee text jarista. Muhiimaddu inoo qabana waa maxay? Sawirka inuu ka dhigo smooth ka dhigo, macnaha qofka wejiga tagtaaga iyo waxaas smooth ka yara dhigo. Kan oo kale wax yar waa ku darsan kartaa, wax yar oo kale. Okay, always waa inoo fadhiya, saan u ahaa, saana ka dhig. Okay, kadib waxaan leenahay select, waxaan rabnaa inverse. Inverse mar haddaynan maxay shaqa ka qabanaynaa? Background inta kale, background inta kale waa inoo doorto. Background inta kale muxuu ka kooban yahay? Cagaar iyo jilifatan oo geedka jiridiisu madow. Marka cagaarkaasaan rabnaa. Waxaan tegi doonaa adjustment, kadib waxaan doonaa selective color, halkan soo furayna, cagaar bayn dooranayna. Cagaar markayn doonano, xoogaa bay ku yara daraynaa cagaarka kale. Kadib waxaan dooran doonaa midabka oo kale, wax yar baynu mugdi mugdi yar waxaan ka dhigi doonaa. Kadib waxaan taaban doonaa madowga oo kale, isagana jiridda oo kale wax yar. Kadib okay, intaas always waxay ku filan tahay. Sawirkeena saan u ahaa, saasaynu ka dhigay, saan u ahaa, saasaynu ka dhigay. Marka sawirku waa kala duwan yahay sawir lagu soo qaaday studio banaankiisa, tusaale ahaan ardoo kale trade ubaxda lagu soo qaaday, ama arda la sawiraayo, ama khudbada lasoo jeeday la sawiraayo, iyo sawir studio lagu sawiraayo. Studio wuxuu haystaa qalab u fududeynaya kaamirada inuu sawirku si clear u sawiro. Mar walbo sawirkaagu clear yahana, in wax yar markaa ugu qabato, wax yar auto contrast keliya haddaad tiraahdo, sawirkaagu inay fumay. Marka studio oo kale, sawir studio lagu qaado, qofkii haddaa heshaan inuu ku practical studio kusoo heshaan isagoo routine oo qal ceeriina iisoo dira oo PSD ahaan igu soo dir, kadib furo, maxaa samaysa, ama sawir ahaan lagu soo diro, kadib markaasaa ogaanaysaa. Ama studio oo kale training haddaa u tagto oo mataqaana sawir studio hagaagii aad ku fadhiisato, auto contrast keliya haddaad tiraahdo, select adoo filter oran baa sawirkaaga quality noqonaya. Waa kaas, intaas ayuu ka yahay casharkaas.